Oo ku jira TikTok live ama qof caynaya ama qolo ka hadlaya miyaad aragtay? Saasay tahay, qof kastaa afka ku haya, maca qaniisiina ka hadlaysa, kuwa bidaxa xataa ka hadlayay. Waayo uga hadlayaan? Waa nin wax ku dhex jiraan, waa nin cod leh, waa nin hadduu diinta xaggeeda aado ku fiican, hadduu fanka xaggiisa aadana ku fiican, shaksiyad wanaagsan dun leh. Waay waxaa la rabaa marka inuu ayaga lamid noqdo, maa sideenoo kale qof nothing noqdo, maa GB noqdo. Waayo qofkan loo hadal ayaa leeyihi. Waxay isku dayayaan marka kuwa liita ee aan talentiga lahayn ee dadnimada lahayn inay hoos ku dhigaan. Ha aqbalin weligaa, weligaa ha aqbalintaa. Aqoon hadday noqotaan inka badanahay, hadday noqoto codkornimo iyo public iyo fagaara ka hadalaan inka badanahay, qabiil hadday noqoto inka laandheereysanahay, haybad iyo qofnimo hadday noqoto banaanka aan usoo baxo aan inka haybad badana. Waxaan jajamcoryaa wada foolfool xuno liito nolosha ku baktiyaatiin. Qaarkood xaar baa inka soo oraya, cidiyaha xaar kaga jira. Ma qubaysatiin? Maxaa aqoon ka hadashaa? Mayr korkaaga horta, qubayso, ilkahaaga caday. You're not clean. Garanaysaa kelmadda jaahilnimana? Jaahilnimo haddaad aqoon leedahay culummada weydii. Waa qofkaa waa gaalaysiisa. Jaahil waxa ah qofka aan salaada tukan. Jaahil waxa ah qofka aan Ilaahay ka baqin. Jaahil waxa ah qofka aan diinba aqoonin. Okay, waa kelmad gaalnimo ah, culummada weydii. Okay, taas iska soo hubiya. Waa inaad taas aad soo weydiidin marka hore. Waxbaad iska soo qoraya, you don't even know waxaad qoraysid waxay yihiin. Waxbaan kuu siyaadinaa, cashar qaado, buug iyo qalin soo qaado, xigmad iga qoro, ha wax iga kororso. Halkan imow baagi markuu baryo, buugagiina la soo kala baxa. Inta aniga waa in kugu talagalay. Berri maanta carabiyaan qalday, berri subax sawaaxiliyaan qaldaa, falanqey. Maalin carabiyaan qaldaa, maalin ingiriisaan qaldaa, maalin waxaan qaldaa haddii Alla ku idmiyo sawaaxili, laakiin Soomaaliga inaan qaldaa lagama yaabo. Falanqey adiga. Laakiin aniga anoo qaawana arki maysid, gabar Soomaaliyeed googaradeed iyo kastuumadeed anoo ka sheekeynayana arki maysid. That is why sida Khadiijana 8 saacadood indhuhu qodmi maayaan, kama tuugsanaya TikTok. Hooyaday aniga i dhashay oo 60 jirana wiil waalkeeyo diris ila ah